Asalaamu calaykum. Khamiistii aan soo dhaafnay waa 23-kii bishan aan ku jirno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka degay jasiirad 17,000 oo kilomitir u jirta Faransiiska, 1500 oo kilomitir keliya Australia. Ujeedkiisu ma aan dalxiis sida niyaddeena ku soo dhacayso markaan maqalna jasiirada halkaas ku yaallo Pacific Ocean, dhulkaas jasiiradahaas aadka u quruxda badan, laakiin waa iskudayga damiinta dabka ka holacay jasiiradda New Caledonia. 250,000 oo qof ayaa ku nool, kuna xisaabsan ka juquraafiyaan maanta markaan ka hadlayno Faransiis, dhul Faransiiska raacsan. Hadalkii ugu horreeyey ee qofkan uu jeediyey wuxuu ahaa: ujeedkaan u imaaday waa dib u soo celinta nabadgelyada iyo maamulka Caledonia, kadib markuu arrinku faraha ka baxay.
One plane that was arriving, but it had a passenger from the highest levels. The French president taking personally New Caledonia's biggest surge in violence in decades.
الأولوية العاجلة في الظرف الراهن هي استعادة النظام والأمن والهدوء.
Wuxuu sii raaciyey: cuqaasha iyo waxgaradka jasiiradda waxaan ugu baaqayaa inay Baariis isugu kaana keenaan si aan u wada hadalno. Shay ku soo xusuusanaya shakilaan siduu caalamka ahaa, ama aan dhahna dowladaha qaar ay ahaayeen 1940-kii, 50-kii, 10 sano kadib ayaan xorriyad idin siinaynaa, waa inaad xorowdaan, kaale aan wada hadalne, dadka idin matalaya caasimadeenna ha imaadeen, sida yacni caalamku uu ahaa waqtigaas. Maanta shakilaan sidaan wada ognay waxaan maraynaa 2024-ka, laakiin ma ku baraarugsanta jiritaanka dal soo maray xilliga dhagax tuur SYL? Xorriyad madax bannaani ayaan rabnaa. Maqlidda hadalla noocaas oo kale maanta caalamkan kama jirto markii laga soo tago meelaha qaar sida jasiiraddan aan ka hadlayno, New Caledonia.
A state of emergency has been declared in the French Pacific territory of New Caledonia.
Booqashada Macron waxay imaaday kadib dhimashada boolis Faransiisa iyo shacab caadiya. Arrinku wuxuu gaaray inuu Faransiiska jasiiradda ka mamnuuca TikToka iyo baraha bulshada si guud ahaaneed, si uuna caalamka u ogaanin waxa jasiiradda ka socda. Shakilaan waxaad isweydiinaysaa: aaway xorriyaddii saxaafadda? Aaway freedom of speech? Faransiis galbeed xorriyad macquul in TikTok iyo baraha bulshada la mamnuuco? Emmanuel Macron wuxuu ku siinaya fariina: haddii aad aaminsantahay xorriyad, haddii aad aaminsantahay freedom of speech, wuxuu ku leeyahay ii ogolow inaan adeegsado hadalkan, eedada ayaa la dhahaa. Arrinku wuxuu gaaray in kumanaan boolis Faransiisa laga diro Baariis, ayagoo kumanaan kilomitir meel u jirto Baariis lagu daadinayo Caledoniyada cusub si ay u caburiyaan shacabka Caledonia. Weliba arrinku intaas kuma uun ekaan, wuxuu gaaray ciidanka Faransiiska in waddooyinka lagu daadiyo kadib markuu arrinku faraha ka baxay.
These French forces have been given a mission, clearing out roadblocks set up by New Caledonia's pro-independence rioters.
Waxaan hubaa mudane iyo marwa sidoo kale su'aal inaad isweydiinaysa: Faransiiska maxaa ka galay jasiiraddaas aadka u fog? Midaan shakila'aan waa khariirada Faransiiska, Faransiiska aan naqaano. Midaanna waa khariirada Faransiiska, Faransiiska badaha ka shisheeya, France Overseaska ay dhahaan. Tobaneeyo jasiiradood ayaa Faransiiska raacsan, sida yani jasiiradda xitaa Maayood ee ku taala bariga Afrika, Jusur Qamar. Waxaa jirta jasiirad aad u weyn oo ilaa hadda Faransiisku uu haysto, kuna xisaabsan dhul Faransiis ka mid ah. Haddii aad tagtana aad tagtay jasiirad ka mida Midowga Yurub. Macluumada ugu qariibsan uguna cabsida badan markaan ka hadlayno Caledonia waa dadka ku nool jasiiraddan. Qayb ka mida dadka ku nool asalkooda waxay ka soo jeedaan laba wadan oo muslimiin ah. Faransiisku markuu gumaysan jiray Algeria iyo Morocco, ragga wax iska caabinta iyo cid walba oo damiir lahoo diidan, bal xitaa culimaa udiinka, dadka luuqadda Carabiga dadka baraayo, wuxuu ku daadin jiray jasiiraddan Caledonia 100 sano ka hor. Shaki la'aan xaalka siduu ahaa waad qiyaasi kartaa. Diyaarada ma jirin, maabab ma jirin. Micnaha qofkii meeshaas laga tuuro xaalku wuxuu ahaa Allah ku aruuriyo. Kadib markii dhowr bilood micnaha maraakiibtii ama addoomiye ay raaci jireen ay badda kusii jiraan oo qofka halkaas la geeyo, intaasoo bilood kadib maba yaqaan aslan jihooyinka dhan waxa ay yihiin. Halkaas ayuu Faransiiska ku daadin jiray. Intooda badan halkaas ayay ku dhiman jireen, qaarna halkaas ayay noloshooda ku dhammaysan jireen kuna farcameen. Laakiin wax walba oo muujinaya micnaha inay ama muslimiin ahaayeen ama xitaa luuqadii way dabargo'day, sababtoo ah cid kale oo ay la xiriirayaan ma lahan. Runtii intii mawduucan aan diyaarinayay, warbixinada aadka ii soo jiitay arrinkan ku aadan waa warbixintan uu sameeyey TV-ga Algeria, in raggan tukanaya haddaan aragno asalkooda ay yihiin muslimiintii 100 sano, weliba xitaa 100 awowyaashood ayaa meeshaas tegay. Yacni waqti aad u fog ayay ahayd, Carabi ma yaqaanaan. Laakiin arrinka farxadda leh, qaar badan oo ka mid ah ayaa weli diinta ku dheggan, ayaa weli aanan hilmaamin meesha ay ka soo jeedaan Algeria, aanan hilmaamin dhulkaas inuu dhulkooda yahay. Bal xitaa qabuuro waxaa jiro, sida haddaan aragno kale, awowyaashood ay ku duugan yihiin, awowgoodii saddexaad, awowgoodii afraad. Sababtoo Faransiiska yani 130 sano ayuu joogay Algeria. Cabdilqaadir bo Carabi ma yaqaanaan. Yani shay runtii argagax leh, shay micnaha dareen gooni ah leh.
Intaasoo sano ayay ku nooleen halkaas ayaa yani ila sawir adiga hadda meesha aad ku nooshay hadda lagaa qaaday jasiirad bartanka badweynta Hindiya badweynta lagugu tuuray, kadibna lagaaga soo tegay ehelkaadii, dadkaadii, halkaasna aadan soo dhaafi karin. Gumaysiga wax badan ayuu sidaa samayn jiray waayadii hore. Xitaa Sri Lanka ah ayaa dad badan Ingiriiska, Masar oo kale, gabyaa caan ah Maxamuud Saamil Baaruudi lagu magacaabo u musaafuriyey, sidaas ayuu samayn jiray. Qaar ayaa hadda sawirkan sida uu muujinaya, qaar ayaa Algeria ku laabtay mar kale oo tegey, laakiin luuqad ma jirto, yani waa uun asal ahaan halkaasi ka soo jeedaan sida uu muujinayo, micnaha sida ay og yihiin. Sonia Barakaat, Caledonia, micnaha asalkeedii waa ama awowayaasheed waa raggii wax iska caabinaya Algeria ee Faransiisku uu ku musaafuriyey, yani Caledonia. Ninkan xitaa waa yeelka ah iyo ninkan kale ee ku sugan jasiiradda, awowayaashood ayaa meesha geeyey, micnaha aabbahood ugu yaraan, micnaha waa jiilkii labaad ee jasiiradda la geeyey New Caledonia.
نعيش دائما على رائحة الوطن. عندنا مقبرة أجدادنا، نحرص على تقديم الصدقات. أنا وإخوتي وأبنائي نحافظ دائما على استمرارية تقاليدنا.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso shacabka asalka degan halkan waa dad noocee ah. Meeshan waxaa ku nool qabaa'il lagu magacaabo ama dad aan dhahna shacab lagu magacaabo Kank, ragga xorta ka micno ahaan kelmadaas haddii aan tarjunno. 28 luuqadood ayay ku hadlaan, laakiin Yurubiyaan badan ayaa kusoo qulqulay jasiiradda ilaa arrinku gaaray in ayaga shacabka asalka ee Kaanka ay noqdaan dad laga tira badan yahay, Yurubiyaankuna ay noqdaan aqlabiyadda. Arrinkan waxaa ka dhashay mar walboo la dhaha loo codeeyo in yani jasiiraddu ay xorriyad qaadanaysa in kale, caddaanka ayagaa kaa badan, mar walbana waxay u codaynayaan in aanan Faransiiska laga xoroobin, waana midda keentay mar walba mashaakilka inuu soo laabto. Sidoo kale haddii aad isweydiinaysa mar kale Faransiisku muxuu ugu dhagan yahay jasiiraddan yani 17,000 kilomitir ka fog Faransiiska, sababta uu Faransiiska ugu dhagan yahay waa jasiiraddan waxay leedahay khayraad cajiib ah. Haddii aan ku dhaha ka warran macdanka nikelka ee khatarta wax walba laga sameeyo, 25% caalamka o dhan jasiiraddan keliya ayaa laga soo saaraa. Weliba macdankan hadda aan ka hadlayno aad ayuu qaali u yahay, yani dagaalkan hadda Ruushka iyo Ukraine qiimihiisa 250% ayuu kor u kacay, heer halkii tan oo macdankan ka mida uu gaaray $100,000. Waxyaabaha loo adeegsada ama laga sameeya macdanka nikel ee jasiiraddan ay soo saarto, wax walba niyadada kusoo dhacaya, min xoojinta biraha ilaa iyo dayax gacmeedyada, teknoloji, wax walbaa laga sameeya. Marka Faransiiska balaayiin lacagaha jasiiraddan yar ka soo gasho, wax kastoo dhacana ma ogolaanayo yani inuu ka tago, waana kan wax walba caburinayo, Emmanuel Macron uu ka degaayo, ciidanka kumanaan askar uu geynayo jasiiraddaas yarta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa mar kale mixnada hadda taagan, micnaha daqiiqadan hadda aan hadlayna mixnada taagan sababteedu maxay tahay? Sababta iyo mushkiladda hadda taagan waa maalmihii raa la soo dhaafay Faransiisku wuxuu sameeyey qaanuun cusub oo ah in Faransiiska mar aanan fogeyn ka imaaday ama xitaa Yurubiyaanka ka imaaday Faransiiska laga keenay ama Yurubta kale ka imaaday ee meesha imaaday ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Arrinkaana shacabka meesha degan asalka ay u arkaan yani khalaas mushkilad kale in weligood ayna ku fikiraynin inay xorriyad noqdaan, maadaama Yurubiyaanku aslan yani aqlabiyad ay noqonayaan, jasiiradoodina ay sidaas ku qaateen. Waana midda keentay in arrinku uu faraha ka baxo mar kale, shacabkuna uu kaco. Haddii halkaas aan ku joojinno qodobkan ku aadan Kaledoniyada socsob Faransiiska iyo macluumaadkaas aan ogaanay, waxaan rabaa inaan kula wadaago shay aanan shaqo ku lahayn mawduucan aan ka hadlaynin oo aan kusoo gabagabayn rabo, shay aan u ark micnaha xoogaa ka dhiirigelin ahaan in uu faa'iida ay kugu jirto. Wuxuu yahay adiga ogaan doono, kusoo dhawow shaygaas. Mawduucan aan kula wadaagi rabo ama qodobkan aan ku idhi waad ogaan doontaa waa saakii subaxdii markaan qaadaya sawirkan ninkan waayeelka timaha cad ee hortanada ka muuqda, hal ujeed keliya ayaan ka lahaa. Ujeedkaan u qaadaya sawirkaas wuxuu ahaa in aan adiga kula wadaago, inuu dhiirigelin kuu noqdo, in aan mawduuc yar ka sameeyo, sababtoo waa shay aan dhihi karno ku dayasho mudan dhinaca yani haddii aad saxafi tahay, haddii xitaa howlaha adiga aad hayso aad rabto inaad noqoto qofka ugu fiican ee farta lagu fiiqo. Ninkan 88 sano ayuu jiraa, saxafi rugcadaa ah, ka badan aan dhahno 50 sano, 55 sano meelahaas qiyaastii ayuu saxaafadda ku soo jiray. Waxaan hubaa inaad maqashay ama aan qiyaasaya wargeeska Middle East Eye. Sidoo kale waxaan hubaa inaad maqashay ama aan qiyaasaya mar kale saxafiga rugcadaaga David Hearst. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, Cumar, waxaad noo buunbuuninaysaa saxafiyiinta galbeedka. Mudan ayaa le marwey, ninkan waa saxafi xor ah, ninkan waa insaan xor ah. Inta badanna wuxuu ku nool yahay waddamada Carabta ama inta badan wuu imaadaa.
Ninkan waa saxafiyiinta farakutiriska, yani markuu hadlaayo mawaaqiftiisa, bugaagtiisa, aad is leedahay waa qof muslim ah, laakiin muslim ma ahan, waa saxafi rugcadda Ingiriis ah. Haddaba sababta aan mawduucan u samey, sawirkan aan oga qaaday, waa sawir kale xitaa wuu jira oo isla asaga ah. Ninkan ka badan kusoo jiray saxaafadda 50 sano. Saaka waxaan wada joognay barnaamij Aljaziira uu yani shabakada Aljaziira ay qabanaysay, 2 maalin socday, ee Aljaziira ku magacaabaan micnaha Muntada Aljaziira, oo saxafiyiin waaweyn waxaan la kulanay, alxamdulilah, Waa'il Daxduux, Wadaax Khanfar, yani safaro hore ama aan dhahno safiiro hadda. Waxaan la kulannay wasiiro kuwa hore iyo kuwa hadda ah, rag mufakiriin ah, qorayaal caan ka ah caalamka oo dhan ayaa micnaha ay keeneen, kuwa Ruush ay keeneen xitaa. Micnaha qof walba kaalintiisa ayuu ka dhiibanayay. Haddaba ninkan saxafiga ruucadaaga ah, David Hearst, ninkan yani 50 iyo waxdaa sano ka badan kusoo jiray saxaafadda, kusoo jiray deegaanka iyo gobolka dhan si fiican u yaqaano. Haddii aan ku dhaha ka waran ninkan hal ilbiriqsi dhinacna ma una fiirinayni daqiiqad walba. Hadda waxaad aragtaa inuu gacanta ku haysto buug iyo qalin, wuxuu muraajacaynayaa kelmadda uu jeedinayo, wuxuu ilaha uu soo xiganayo. Qof walboo hadle kelmadiisa wuu qorayaa meel, yani warqad ayuu ku qoray, halkan ayuu dhigay, midaan meesha ayuu ku qoray. Hal marna ma arkaysid isagoo mobilka haysto, hal marna ma arkaysid asagoo yani waxaa loo jeedaa isma dhahayo khibrad ayaad leedahay, 55 sano ayaad kusoo jirtay saxaafadda, yani kelmadaad ku hadlaysa waa taqaanaa. Ninkan micnaha 88 sano jirka ah, 88 sano ayuu jiraa. Aad u malaynaysa micnaha nin dhalinyaro saxaafadda hadda bilaabaya, dhowr iyo 20 sano jir ah. Ruuxda, xamaasadda uu u qabo, dadaalka uu ku bixinayo, inuuna islahayn yani khibrad ayaad leedahay, intaasan ayaad kusoo jirtay, yani waad hadli kartaa, kelmad walba uu sadar hoos dhigayo. Runtii markaan arkay, sababto shala, maanta waa maalintii labaad, shalay ayaan arkay, sidaas ayaan u fiirinaya ninkan, micnaha hal ilbiriqsina dhinac ma fiirinayo. Buugaan inta ku qor, ishan soo xigo, kan soo xigo, midkan soo xigo. Waa nin ka dhigay macnaha ninkaas aan naqaan, David Hearst aan naqaano, wargeyska Middle East Eye, bugaagta u qora, mar kale maqaaladiisa, dhacdooyinka hadda aadka u naxariista xun ee cadowga uu wada ka socda Gaza si fiican ayuu uga hadlaa mowqifkiisa. Waad arkaysaa bal xukaamta Carabta uu la yaaban yahay, uu leeyahay dadkan waa walaalihii la gumaadayo, maxaa tihiin? Shayga micnaha mar kale aan kuula wadaagayo waa in ka dhiirigelin uu kuu noqdo in adiga hawsha aad hayso, hawsha aad qabanayso, haddii aad tahay weliba saxafi, aad juhdigaad ugu dambeeyay aad geliso, micnaha juhdi badan in aad ku bixiso, in aadan dhayalsanin, aan dhahno yani tallaabo walbo ku hormarinayso. Yani wallahi runtii markaad aragta ninkan iyo weliba ragga dadka kale ee saxafiyiinta, saxafi kastoo caan ah, rugcadaa ah, yani rag saxaafadda kusoo jiray 50-meeyo sano, 40-meeyo sano, 30 sano, oo aad isleedahay shalaydadan ayay micnaha soo galeen, si ummad walba ugu dadaala qaladka inuu ka fogaado, wax la isku halayn kara inuu soo gudbiyo iyo juhdiga dadaalka uu ku bixinayo. Taasna waa qayb ka mid micnaha ixtiraamka aad u hayso yani dadka kugu xiran. Yani dad ayaa kugu xiran. Hadda anaga waxaan gaari rabnaa milyan qof, waxba kama dhinno. Wallahi alcadiim been ma sheega, nafteedana ma ammaanayo. Yani dadka waxaa laga yaabaa inay farxaan, ani wadnaha sidaas ii huraayo, wadnaha ii boodboodaayo. Milyan qof ayaa kugu xiran, qof walba oo niyadaada kusoo dhacaya mujtamac ka mid uu ku jiro, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, nooc walba bulshada. Talow ma ixtiraam micnaha muuqaaladaad usoo gudbin doontaa, ma ixtiraami doontaa? Sidee noqon doonaan? Ma kuwa ixtiraam lahaa mase waa kuwa aad iska samee ah? Yani sidaan idin ballanqaaday, aniga dadaal lama haraayo, dadaal lama haraayo. Weliba markaan arkay saakay muuqaalkan, sawirkan David Hearst markaan arkay, Hearst wuxuu ii noqday micnaha dhiirigelin kale inaan halka kasii wadno, in aan sii laba jibaarno mar walba dadaalka. Mawduucan aan oga hadlay New Caledonia, isticmaarkii gumaysiga Faransiiska, iyo sidoo kale cadkan ugu dambeeyaan oga hadalnay David Hearst iyo Middle East Eye, micnaha wargeyskaas. Intaanu ku egyahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.